Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay shirkii ay dhowaantan dalka Jabuuti ku wada yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona suldaanku bogaadiyey qodobada halkaasi ka soo baxay, sidoo kale garnaqsigii wafdigii ka socday Somaliland ee hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay halkaasi la tegeen.
Dood wanaagsan oo geesinimo ay ku dheehan tahay baynu inagu meesha la tagnay, waftigeennii madaxweynuhu hogaaminayay uu la tegey. Beeshii caalamkuna waa ay dhegaysatay Soomaaliya, laakiin de wax garowshaynu ka haynaa ilaa maanta, ilaa maalintaas 30 sano ka hore aynu gaar isu taagnay 1991 ilaa maanta wax garowshaynu ka haynaa ma jirto. Waxaan se odhan lahaa un kolley arrimaha masiiriga cidi maanta kama wada hadli karto, oo Soomaaliyana constitutionkoodii baa meesha yaalla, innagana Kenya baa yaalla. Wax garowshiyo ay bixinayaan kol haddii aanay jirin oo innagana doodeennu ay tahay gooni isutaag, iyaguna midnaba ummad Soomaaliyeed oo dhimatay ay xambaarsan yihiin. Waxaan odhan lahaa un arrimaha lagu heshiiyey ee guddida farsamo loo saaray, hadday security-ga tahay labada dhanba waa inoo dan weeyi. Somaliland iyo Soomaaliya waa nabaddu iyo amniga in laga wada shaqeeyo waa u dan weeye. Arrinta hawada ama airspace-ka in la wadaagaana labadeennaba waa inoo dan oo si cadaalada loo wadaago. Arrinta kale ee maalgashiga wixii beesha caalamka laga helo inaynu si siman u qaybsannaa, taas iyaduna waa inoo dan weeye. Guddiyadaha farsame ee la saaray un in laga shaqaysiiyo oo bal saddexdaa qodob sidii la isaga kaashan lahaa ay u shaqayn lahaayeen ayaan doonayaa halkan in beesha caalamka, hadday tahay African Union iyo Maraykan iyo waddamadii reer Yurub iyo Afrikaankii kale meesha fadhiyey sida dowladda Itoobiya oo kale iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo gogoshaa dhigay, inay ku barashargareeyaan ciddii ka soo bixi weyda qodobada imika la isla gartay meelmarintooda, ama ay dee u arkaan gardiid ciddii aan taa ka soo baxaynin.
Dhinaca kalena suldaanku waxa uu hoosta ka calaamadiyey islamarkaasina uu faahfaahiyey midowgii hore u dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya 1960kii, waxaana uu sharaxay sababihii xilligaasi kalifiyey, sidoo kale halkii uu ku dambeeyey heshiiska midowgaas.
Waxaa jirtay markaa hilow shan Soomaaliyeed oo kala NFD oo Kenya hoos tegaysay, Jigjiga oo hoos tegaysay dowladda Itoobiya si imika uga hoos jirto, iyo Jabuuti oo iyadana markaa Faransiiska hoos tegaysay oo gumaysahaan iyaduna halkaasi hoos tegaysay. Hilowgaa shanta Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya oo bayskeedu Muqdisho ahaa oo Talyaanigana hoos tegaysay iyo Somaliland oo Ingiriiska hoos tegaysay, hilowga shantaa Soomaaliyeed baa horta reer Somaliland ay ku tegeen koonfurta, oo iyadoo laba cisho markii halkan la dabaaldegayay, labadii cisho dambena jidka lagu sii jiray 1dii Luulyo waa tii midnimada ummadda Soomaaliyeed labadii gobol ay isu tegeen. Reer Somaliland baana aabbo iyo hooyaba u ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee imika walaalayeen ay ku celceliyaan. Tajribadii sidaa ahayd shantii kale way danaysteen oo maanta Jabuuti waa dowlad, Jigjigi Itoobiya wax la leedahay, NFD na Kenya wax la leedahay. Rajana lagama qabo ama cid soo hadal qaadi kartaaba maanta ma jirto midnimo ummad Soomaaliyeed oo dambe oo shantii boholyowgii maalintaas loo qabay meesha uu ka baxay. Somaliland iyo Soomaaliya wax wada yeeshayna dheef ay wadaagaan iyo horumar la sameeyey iska daayo, dhiiggoodii baa isku daatay. Marka waxaan idiin sheegayaa, maadaama rag dhalinyaro aad tihiin oo dee kolley aad u daayar, inaan intaas idiin muujiyo inaanay Soomaaliya iyo Somaliland un ahayn, ay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee waqtigaa la isla doonayay ahayd shanta Soomaaliyeed.